Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Hal qof ayaa ku geeriyooday, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Wajaale iyo Kalabaydh. Gaadhigani ayaa ka soo socdaalay magaalada Ceerigaabo, isla markaasina ku wajahnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Halka ruuxee dhintay ayaa ahaa darawalkii waday gaadhigaasi. Sababta keentay in gaadhigani rogmado ayaa dad goobjoogayaal inoo sheegeen inay ahayd god ku yaalay waddada uu marayay gaadhigu. Haddaba mid ka mid a kii wakhtigaasi soo gaadhay goobta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Gaadhigu waa laamidi ka soo booday, halkaana uu ku dhacay. Meydkii markaa dewalka u dhintay, inana dhaawac bay ahayd, inta kale waxba may qabin. Meydkii meesha waan ka qaatay.
Ilaa waqti ma ahayd?
Ilaa 10kii subaxnimo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV,